Soo dhowaada. Maanta waxaa hadashay digsi xagatadii ugu horraysay oo beesha Arab ka soo jeedaa hadashay. Waxay dhaheen Habar Jeclaa wax mulmulaaqdo kuma jirno. Horta waxaan leenahay beesha Arab ha sheeganina. Beel Arab oo dee aad suldaan guud ka tahay ma jirto, qoys Arab ka midaa tahay intaaga hadlayay, inta kale nin reer xukuma kuma jiro. Inaadeer waxa weeye runtu dee biyo biyo kama dhibcaan. Beesha Arab way codaysay, codkeedii isbeddel doob buu noqday. Hadday tahay Axmed Dhagax 31-ka Mey, gobolka Hawd, hadday tahay degmada Kalbarree Burco, deegaan waluu yaallo ilaa Cadaadley, ilaa maxaan ku rahdaa Dirimara, ilaa maxaan ku rahdaa Weeraarta, beesha Arab codkeedii meel bay siisay. Beeshaad leedahay afkeedaan ku hadlayaa weeyi. Arab hadday isbeddelka diidayin fartooda ku diidi lahaaye. Warshe afartiina digsi xagatay isla yaaba oo khajila ordoo dee Kulmiye la soo mudaharaada. Qof Araba kacaysanaysaa nin Haashiraan ahay, suldaankayga guud waa Axmed, waa Suldaan Axmed Suldaan Barre, dee iguma mateli kartid. Runtaynu ku wada hadlaynaa. Reer kastoo Arab xiniintiisuu fuulayaa. Waxa la yidhaahdo Arabbaa wax diiday ma jirto. Waa afartii nin Kulmiye la socda digsi xagato ee laga badiyey oo amaanta maxaydun cuni afka ciidda oo iimaan laawaya horta ciiddaa cuna. Wedinkii Arab hortooya beenta u sheegaye mee 21-kii kilomitir Bilgudle ka sheegaysa lahayd anaa Arab anaa u haya. Mee intaad leedahay maanta Arab wuxuu diidan yahay doorashadii dhacday? Mee 21 kilomitir eed beenta u sheegaysa Arab eed lahayd doorashadan cid baan dhammaynayaa, sidaasaan cidi wax kaaga qoray? Kadaab baa tahay. Annagaa kuu sheegayna digsi xagaa tahay, Arabna ma mateshid. Caloolaa ba'ay maxaa lagu guri? Qof Arabahoo kuu mudaharaadaya iyo qof Arabahoo jukooraya ma jiro. Hadday taasi noqotana reer kastoo Arab reer buu noqonaya. Jilibka markaa mudaharaadaha la arkay yidhaahdo anigaa diidan. Dhammaan beesha Arabna waxaan ugu hadlayaa reer kastaaba waa inuu hadlo, waa inuu Haashin hadlo, Muuse Abakor hadlo, Subeer Celi hadlo, Guulana hadlo, maxaan ku dhahdaa Sheekh Ismaan hadlo. Dema soo koobi kareen, reer kastaaba wuu hadli doonaa. Cidna ma xukuntaan. Reer kastoo Arab isbedeldoon buu ah. Waxaan idin leeyahay ummadda ka xishooda. Waxaan la yaabanahay kuwii laga badiyey intaanay hadal ayaa kuwiinii digsi xagato ee aan xilna ka haynin laaluushka la siin jiray dumarkoodana tooshka lagaga umulinayay hadlaysa. War miyaydaan khajilaynoo isla yaabahayn? War ortoo ummadda ka fadhiista, cumaamadana ma sidataane, ummadda ka fadhiista, ummadda ka dhex fadhiista. Arab haddii Arab uu doorashada diidan yahay, Arab wuxuu u codeeyey isbeddeldoon. Ma gacmahaa qaban doontaa? Yaa idinka wax idinka qorayaa? Cid wax idinka qoraysaa ma jirto. Awal horena kuwii lahaabaa tihiin Arabow reer baa inoo codaynaya, Arab jabiyey baa tihiin, raggii Horseed jabiyey baa ahaydeen ee ummadda oo dhan u diiday ee yidhi reer baa inoo codaynaya, cid kale waxba ha weydiisanina. Waryaa Horseed halkaa ku xidhay maydaana ku xidhan. Maantana daantii Habraa oo dhan waxaa ka hesheen Sacad Muuse oo dhan 800 oo cod baa ka hesheen. Horseed yaa jabiyey? Meedaan odhan Garxajis waxba cod kama rabno, Habar Jecle kama rabno, Tol Jecle kama rabno, Samaroon kama rabno. War meedaan idinku sidaa odhan Gabooye kama rabno? Kuwiinii sidaa yidhi ee beenta u sheegay Horseed ee ururkaa jabiyey ayaa maantana la hadlaya la doorashadaa ku qanci mayno reer Habar Jeclo la yidhaabaa sii go'aamiyey. Sankaa kuugu daloola, annagaa kuleh, sankaa wallaahi kuugu daloola. Been baad naftaadana u sheegaysaa. Nin kastaaba reerkooduu fuulaya, wallaahi xiniyihiisuu fuulaya. Anoo Haashina halkaasaan istaagaya, nin kastaba xiniintaada fuul. Anoo Haashina ugu cod badan codeeyeyna ilaa bari ilaa halkaana ka codeeyey. Kulmiye waa rag aanu ishaynay, waxba odhan mayno, laakiin digsi xagatadiinni Arab beenu sheegaysa waa fashilanteen. Ilaahayna waa idin nacay. Cirrana meel aad ka soo gashaan ma laha. Ciro meel aad ka soo galaysaan ma laha. Digsi xagata ma qaadanayo. Baroorta ordoo baroorta, midna midowna Etoobiyadaadii ku noqo, ka kalowna waad garanaysaa. Waxaan idin leeyahay waa raggii aanu ka ururinaynay digsi xagatadaa Kulmiye la socotay, waa raggii Horseed jabiyey, waa raggii Horseed oo beel kastaaba cod u hayso. Waxaan leeyahay Iyadoo doorashadu socoto oo ololihii lagu jiro oo waxaan ku idhi ummadda beel kastaaba leedahay beesha Arab xaq bay nagu leeyihiin. Waa nimankii inta halkaa istaageen in reer keliya noo codaynayo xilkana saaraya. Waa raggii jabiyey ee xiniyaha qabtay Horseed. Waa raggii yidhi reer waxba ha u doonanina. Waa raggii yidhi reer baa inagu filan. Reerkii maxay ku siiyeen maanta? Wataa natiijadii la wada arkay, 820 cod bay ku siiyeen. Waxaan leeyahay ummadda ka xishooda, halkaa Horseed dhigteenna ayuu yaallaa. Arabna raggii kala jabiyey baa tiin, Horseedna idinkaa halkaa dhigay. Maantana waxaa la taagantihiin sidan. Adeer kii laga helee macmacaanka cunayey baa odhan kari waayo hambaliyeeyey. Inan gumeed baa tiinay, afartiina inan gumeed ee digsi xagato. Waar kii laga helay ee madaxweyne ahaa ee reerkoodu 68-ka 70 ee digreeta u haystay ayaa adeer hambaliyeeyey. Magaca ha naga ceebaynina. War ummaddana waxaan leeyahay ma aha, waa afartii digsi xagata, reer waliba digsi xagata uu leeyahay. Digsi xagatadeedii weeyaan iyo hunguri maskaxayagii, hunguri maskax baa ku dhacay. War Muuse soo noqon maayo haddaa 100 jeer hadashaan iyo haddaa Injiil iyo Sabuur akhridaane, xishooda oo isla yaaba. Waxaan leeyahay ninkii shalay toolo Horseed baabiiyey ee ummadda Somaliland oo dhan ka soo xidhay, Horseed geedka ku xidhay ee reer keliya u xidhay ee ummaddii ku diray ayaa maantana waxaan ku hadlaya. Arab isbeddel buu codeeyey. Haddii lagu dhegaysanayo Arabtaadii buu raaci lahaa, Kulmiyuu codayn lahaa. Intaasaa kugu filan jawaab. Digsi xagatooy ilaa Balligubadla ayaa casano tollaayo baayada ka lahaydeen, ilaa Hawd baa ka lahaydeen. Maxaa Arab idinku codayn waayo idiin raaci waayey? Arab shalay toole fartii wuu idiin diiday, isbeddel doon buu codeeyey. Maantana hadalkiina raaci maayo. Waa aad baa laydinka xishooday sida runta ah. Horseed raggii gubay baa tiin ee mujaahidka Cabdilaahi Darawal gubay, Ilaahay ha idin nacee, ee ummadoo dhan oo cod haysa ku yidhi cod idinkama reebnee reer keliyaa noo codaynaya. War xishooda oo ummadda ka yaaba. Ummaddana waxaan leeyahay afkii Arab kuma hadli karaan raggaas. Waa digsi xagato, waa rag ceeb sidaa ula wareegaya. Arabna ma matelaan. Arab guddidaa saraa matasha, guddidaa guuda Arab baa matasha, guddida dhallinyarada intifaac baa matasha, madax dhaqmeedkaa sida sharcigaa loo doortay cumaamadaha sida ayaa matala. Annaga inta cilaajka ah iyo inta digsi xagatada iyo inta nama xukunto. Waxaan leeyahay nimankaa maanta hadlaya aad arkaysa inay ilmadu ku soo taagnay, waxay ka warwarayeen waxna fiintu maxay ka oydaa gudcurka soo socda, waxay ka warwarayeen maxaydin cuni. Waa run, waxa cuntaan ma yaallo, Cirra ma bixiyo aluush, Cirra guulwadana ma jeclaa. Runtaan idiin sheegaya, intaa ka ooyeysaana waa intaa. Waxaan leeyahay haddaba ilmaadeerayaal, runtaan idiin sheegaya, Arab ma xukuntaan. Arab haddaa xukuntaan codka isbeddeldoonka muu siiyeena Kulmiyaha uu ooyeyseen buu siin lahaa, kaa maanta u hadlaysana wuu siin lahaa. Laakiin waxaa ceeb idinku ah nin beesha Habar Awala oo madaxweynaha lahayd oo xiloo dhan haysay nin hadlay ma jiro. Madaxweynaha wuxuu yidhi weli waanu ku qancayna natiijo kastoo soo baxda. Adigiina maanta waa lagu soo adeegsaday, inta saadka $10 lagu soo diraa lagu yidhi hadal. Adeer Arabnama matashaan. Waxaan leeyahay Araboo maalin kastana reerkaas iyo geed idinku xidhan, afar guulwadana iyo geed idinku xidhan. Waxaynu la jaan qaadaynaa xukuumadda cusub. Carruurta dumarkeenna toosh dambe lagaga umulin maayo. Xukuumad loo siman yahay baa la dhisayaa, Somaliland la wada leeyahay baa la dhisayaa. Cid gaara uma xidhnin. Ninka u xidhanow aday kuu taallaa. Digsi xagata warkeedu waa dhammaaday, ama barooro ama ha barooran. War sii sheergaray, shaqaan ku jiraaye. Waa aad iyo aad baan idin salaamayaa. Madax dhaqmeed laga xishooda waa kuye? Maa madax dhaqmeed ah waa kuma? Noo sheega ka madax dhaqmeedka ah. Mayna Cali Muuse madax dhaqmeed ah? Mayna Xiis baa madax dhaqmeed ah? Halkaa kaadhkoodii ha soo dhigaan. Ninna madax dhaqmeed Arab doortay maaha, beenyeenna isku sheegin. Raggu madax dhaqmeedka Arab doortay waa ugaaska, waa Suldaan Rashiid Bushaaro, waa Suldaan Inab Foolgaawe, waa Suldaan Hadhiye, waa boqorka Muuse Abokor, waa Suldaan Axmed Suldaan Barre, waa ragga Arab doortay, waa Suldaanka Sheekh Ismaan, waa ragga adeer Arab doortay. Runtaynu ku wada hadlaynaa. Arab ma matelaan, Arab ma matelaan. Waa kuwa Arab halkaa kusoo wada qoraya, nama matelaan, inama matelaan. Waxaan ku idhi Horseedna waa raggii geedka ku xidhay, yidhi habar walba inoo codaynaysa. Nin kastoo Arabow maanta ee Koodbur iyo 26-ka Juun wuxuu ka helay Horseed. War 1211 cod buu ka helay. Ummaddii bay idinku direen.
Waxay idinku xidheen quful. Cuqaasha Arab ee matashana waa la yaqaanaa, waa wada jiif caaqilkii Arab. Meel kasta jiif caaqilkiisa halkaas fadhiya waa isbedeldoon. Guddiyadii Arab, saddexdii guddiye Arabna waa isbedeldoon. Ciddaa matalaysaan ninkaa yaqaanaa. Wallaahi weliba dacar baa laydin cabsiinaya. Wallaahi afartii naajin dagaagay. Wallaahi, wallaahi haddaa weliba juuq tidhaahdaan, dacar baa laydin cabsiinaya. Wallaahi, wallaahi dacar baa laydin cabsiinaya. Liin baa maqli jirteen inaydaan Arab kolba sidaa doontaan ka dhex odhanahayn. Waa kuwa raggii Arabnimo matalaan soo qoraya geesiyaal. Waa sidaa karbaasha ilaa caawa karbaasha. Maantana waxay rabaan in dumarkiinu toosh ku si Balligubadle iyo maantana waxa la yidhi Arab iyo soo coleysiiya. Maxaan ku dhaha, Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta la yidhi soo coleysiiya si Arab maalin kasta noola mudaharaadaan. Maantana taasaa la rabaa, sidaa la iskaga horreysiiyaa la rabaa in Habar Awal maalinta mudaharaadaysa la iskaga horreysiiyo. War ma taasaynu qaadanaa? Marka reer baynu shaqaynaa, ma gun baynu nahay? Maya, ma nihin. Afarta digsi xagata waa iska qabanayna. Afarta digsi xagata nama matalaan, waa iska qabanaynaa, waanu iska qabanaynaa. Runtaynu ku wada hadlayna. Waa wax laga cadhoodo, waa bahalo aan isla yaabeen. Waa raggii dalka dhan haystay ee liqay ayaa aamusay. Adigoon waxba haynoo $100 lagu soo diraana maalin walba saasaa soo taagantay. Hadduu Arab kuyeelaya 100 ballamood baa kugu dhacay, 100 beenood baa kugu dhacay, 100 weji gabax baa kugu dhacay. Ilaahay ha ku naco, ummadda ka hortag. War aad baan idiin salaamaya. Annaga kuwa haddaad magaca reerkiina fuusho kuma soo hadal qaadayo, laakiin intaad magaca Arab leedahay waan wada leenna. Suldaan baa tahay iyo waxbaa tahay, midna kama xishoonayo. Digsi xagantaa tahay, magaca Arab noo dhig. Reerkiina fuulo waxa tahay anigoo reer hebela. War Cabdallah Abukar halkaasay joogaan, halkaasuu Suldaan Rashiid joogaa. Runtaynu ku wada, halkaasuu Suldaan Xuseen Etoobiya joogaa, Cabdallah Abukar ee Samanay. Halkaasuu Suldaankii Haashi joogaa. Runtaynu ku wada hadlaynaa. Halkaasuu joogaa kii Muuse Abukar, halkaasuu joogaa kii Cabdalla Arab, halkaasuu joogaa kii Sheekh Ismaan. Midna digsi xagata maaha, kuwaasaad reerka matalaan. Magac Arab may aragtani iyagoo cid ku aflagaadeynaya? Sida magac Arab maalin walba ugu aflagaadeeya? Waa reerkiina fuuloo xiliintaada fuul. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.